Baraarujin Qur'aan.
والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Baraarujin Qur'aan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa wuxuu ku yiri:
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Ilahi wuxuu yiri: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo mithqaala dara, wax yar xataa. Ibni Cabaas asoo aayadan fasiray wuxuu ku tilmaamay mithqaala dara, wuxuu ku tilmaamay wax yar, wuxuu ku tilmaamay annamlatu alxamraa wahiya asgaru anwaaci annaml. Wuxuu ku tilmaamay nooca ugu yar anwaacda quraanshada, midda ugu yar uu ku tilmaamay. Marka wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo xataa in dhan quraanshada mid ugu yar. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, wax intaas la eg ama ka yar Ilahi subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Ha umaleynin inuu Ilaahay ku cadaabi doono asagoo ku dulminayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisuu ka xaaraantimeeyey. Fi xadiidi alqudsi Ilaahi wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoonkaygiiyo, dulmiga nafteedaan ka xaaraantimeeyey, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulminina. Ilahi subxaanahu wa tacaala laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Fiiri, hadday wanaag tahayna Ilahi subxana wa tacala wuu labalaabaa. Fi suurati Alancaam wuxuu ku yidhi: man jaaa bilxasana, qofkii la yimaado hal xasano, hal wanaag bis, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ugu dhifanaa cashru amhaaliha, falahu cashru amhaaliha, cashru amhaaliha. Waman jaaa bisayi'a falaa yujzaa ila mihlaha. Qofkii la yimaado wanaag, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ugu dhifanaa 10 jeer. Qofkii la yimaado xumaanna laba amaalmarinayo ilaa halkaas xumaan oo la yimid maahina. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Hadday wanaag tahana Ilahi subxaana wa tacaala wanaaggaas wuu labalaabaa. Wayu'ti, Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyaa min ladunhu, xaggiisa Ilahay agtii xaggiisa wuxuu ka siiyaa addoonkiisa ajran cadiima, ajr aad iyo aad u weyn. Aayadda xigto: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayadda xigto waxaan kusoo qaadanaa qisa nabigeena calayhi salaatu wassalaam iyo Ibni Mascuud ku saabsan. Nabigeena calayhi salaatu, qisadaas waxayna tusay nabigeena siduu u jeclaa inuu dhegeysto kitaabullahi tabaaraka wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah nabigeena wuxuu u yimid Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibni Mascuudow, qur-aanka igu dul aqri. Ibni Mascuudow, igu dul aqri qur-aanka. Ibni Mascuud markaasu wuxuu yidhi: aqra'u calayka wafiika unzil, makugu dul aqriyaa adoona kugu soo degayaa Rasuulullah? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inii uxibu an asmacahu min gayri, inii uxibu an asmacahu min gayri. Waxaan jeclahay inaan qur-aankaas ka dhagaysto ama aan ka maqlo khayrkayga dadka kale. Markaasuu Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu bilaabay suurat Nisa.
Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aayaddaas waa aayadda ugu horeysa fi suurati Nisaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu bilaabay inuu aqriyo suurat Nisaa ilaa uu ka gaaray marka aayaddan hadda idin aqriyay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Markaasuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ibni Mascuudow, hadda jooji, xasbuka alaan, xasbuka alaan. Markaasuu Ibni Mascuud markuu duulka kor usoo fiiriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo oynay. Faidaa bicaynaahu tadrifaan, labadiis indho way daadanayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu oynay, isagoo ku micaystay, jeclaystay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa waay macnaha aayadda marka? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. See camal, sidee u aragtahay Maxamed, haddaan ummad kasto dhexdooda aan kasoo saarno markhaati, aan adigana kuu keenno, aan kaa dhigno ummadaada markhaati aan kaaga dhigno, yaa Maxamed, ka waran, ka waran yaa Maxamed, ummad kasta dhexdooda haddaan kasoo saarno markhaati, aan adigana aan kaaga dhigno markhaati ummadaada, yaa Maxamed? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, xasbuka alaan, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. La socda insha Allah barnaamijka xalaqada xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.